Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil ka socota hay'adaha NRC, WFP iyo UNICEF ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen dhalinyaro bartay xirfado ay ku shaqaysan karaan, kuwaasi oo si lacag la-aana uga baranaya xarunta tababarka farsamada ee Profesor Cadow, iyadoo ay gacan ka helayaan hay'adaha NRC, WFP iyo UNICEF. Liibaan Axmed Xirsi oo ku hadlayay magaca hay'adda NRC ayaana ugu horeyn ka warramay barnaamijkan lagu tababarayo dhalinyarada.
Marka waxaan maanta u joognaa dadka qalinjabintooda meesha, haddii la yidhaahdo wasiir iyo maayar iyo wasaaradaha kale ee dowladda inta ka joogta meeshan, dadka fadhiya oo maanta qalin jabinaya waxay ka qalin jabinayaan mashruuca la yidhaahdo JRB. JRB wuxuu ahaa mashruuc faracyo badan, integrated ah, nutrition ku jiro, beera ku jiraan, biyo ku jiraan, waxbarashada ku jirto, meelo badan.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa isaguna bogaadiyey tababarkan xirfadaha ee la siiyey dhalinyarada, isagoo la dardaarmay.
Mar kale Ilaahay baa u mahad celinaynaa xulitaankii kadib inaan maantay xirfaddii dhallinyaradan qiimaha badan soo dhammaysteen, soo qalin jabiyeen ee ay soo barteen xirfadihii ay kala doorteen ee saddexda ahaa, inaan maanta mar kale ka soo qayb galno xulitaankii kadib. Ilahay baan ku xamdinaynaa. Xulitaankiina runtii waa ku faraxsannahay in dad aan isleenahay waa ka miro dhalin doonaan maantana la gaaray inay ka miro dhaliyeen in xulitaanka Ilahay nagu aadishay. Waan ka mahad celinaynaa ardayda qiimaha badan. Waxaan rabaa inahdo waa ku faraxsanna maanta inaan kala soo qayb galno maalintiina. Waa ku mahadsantihiin u dhabar adeegtaan waxbarashadiinni iyo cilmigiinnii, u dulqaadateen, wakhti geliseen, juhdi ku bixiseen, u dhabar adeegteen, mirihiina aad soo saarteen insha Allah ee maanta kaliya idinka xigto inaad ku shaqaysaan Ilaahay idankii.
Munaasabadan oo intii socota ay ka hadleen mas-uuliyiin ka socota hay'adaha UNICEF iyo WFP, kuwaasi oo dhammaan bogaadiyey tababarada dhallinyaradan ay qaateen, ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Diini Afweyne.
Bacda salaam, xaqiiqda dhabtii maanta farxadda idii tahay inaan mar kale kasoo qayb galo, goobjoog noqdo 50 arday oo qalinjabiyey, haddana wixii ay barteen haddana loo keenayo la rabo inay ka faa'iidaystaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa NRC duqa Gaalkacyo oo runtii soo qoray dadka 50-ka qofa, dadkii mudnaa oo dabaqada hoose ah oo kulligood baan garanayno dadkii mudnaa ah. Waxaan rajaynaynaa marka fursaddaas inaad ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.